Sababaha qofka ugu sabab noqda in Ilaahay camalkiisa uu khayr ugu khatimo, kow waxaa ka ah alikhlaasu wanniyatu asaalixa. Waxa aad samaynaysa camalee cibaado ah dar Ilaahay iyo daacadnimo inay kaa tahay, niyad wanaagsan inay kaa tahay waxa aad samaynayso waa qodobka ugu muhiimsan. Rasuulka raaciddiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, sunnaha, bidcooyinka, khuraafaadka iyo waxaasoo dhan aad haddii Ilaahay kuu ron yahay aad bannaanka iska dhigto, tawxiidkaaga ilaashato. Waxaa ka mid ah asbaabaha camalka wanaagsan Ilaahay kuugu khatimayo almuxaafadatu cala asalawaati fii jamaaca. Shanta salaadood haddaad caafimaad qabto jamaca ku ilaali, jamaca masaajidka ku ilaali shanta salaadood. Wax kale oo aad hayso adduun ah iyo salaadda wakhtigeeda kale ilaasho. Rasuulku salaadaha qaarkood isagoo tilmaamaya, fiiri, man salla albardayn dakhala aljanna, labada qabqabow qofkii tukada jannaduu gelaya. Oo aad u sii ilaaliya waa casarka iyo fajirka weeyaan. Asbaabta waxaa ka mid ah Ilaahay camal wanaagsan kuugu khatimayo aliimaanu waalislaax. Iimaanka iyo rumaynta Ilahay aad rumaysanto, iimaankaaga ilaashato, oo iimaanku wuxuu ku xoogaystaa khayrka iyo cibaadada iyo wacdiga iyo waanada dhegaysigeeda iyo waxaasaa iimaanku ku kobcayaayoo ku weynaanaya, iyo camalkaagu aad hagaajiso. Ilaahay wuxuu leeyahay suuratu Alancaam, fiiri, faman aamana, qofka alla rumeeya, wa aslaxa, hagaajiya wixii uu xumeeyey, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Baqdinna korkooda ma aha, murugna korkooda ma aha. Waxaa ka mid ah sababaha kuugu sabab noqonaya camalka wanaagsan Ilaahay inuu kuugu khatimo, Ilaahay inaad ka cabsato keli markaad tahay iyo markaad dadka dhex joogto. Markaad keligaa tahay iyo haddaad dad dhex joogto alla ka cabso, sir iyo caadba, amarkiisana qaado, wuxuu kaa reebay ka tag. Waxaa ka mid ah sababaha kuugu sabab noqon karaya camalka wanaagsan Ilaahay inuu kuugu khatimo, intaad caafimaadka qabto ee nooshahay ee talinayso ee tallaabsanayso ee tabcanayso ee caqligaagu joogo oo hebel lagu leeyahay oo aabba lagu leeyahay oo islaamtii kula hadlayso ee ummaddu ku doonayso ee aad soo dhuldhicin oo aadan sakaraadin oo xaalku cuslaanin, intaasi dembiyada ka fogow, dembiyada waaweyn iyo macaasida iska ilaali, is-ilaali, isdhowr. Qofkii isdhowra Ilaahay waa dhowraa. Fii suurati Nisaa, in tajtanibuu, haddaa ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, dembiyada waaweyn ee laydinka celiyey xaggooda, maxaa lagu siinayaa? Kow, nukafir cankum sayi'aatikum, dembiyadiinna waa dhaafaynaa, wanudkhilkum mudkhalan kariiman, meel wanaagsanna waa idin gelinaynaa oo jannaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah sababaha kuugu sabab noqon karaya camal wanaagsan Ilaahay inuu kuugu khatimo rasuulka sunnihiisii oo aad ku dadaasho waafaqiddeeda, oo bidcooyinka, khuraafaadka, shirkiga, faaliyaha, fooxiyaha, saaxirka, waxaasoo dhan qashinka ee qurunka ah ee caqiidada wasakheeya, camalka baabi'iya, inaad ka fogaataa lagaa raba oo aad raacdo waddadii rasuulka iyo saxaabadu raaceen inaad raacdo. Waxaa ka mid ah sababaha Ilaahay uu camalka wanaagsan kuugu khatimi karo oo inaad ku dadaashin la rabo, waxaa ka mid ah dulmiga iska ilaali, albucdu can dulmi innaas. Dadka ha dulmin, oo xayawaanka ha dulmin, oo naftaada ha dulmin, oo Ilaahay ha dulmin subxaanahu wa tacaala. Ilahay inaad dulmiso waa inaad Ilaahay ku gaalowdo subxaanahu wa tacaala. Gardarrada iyo xadgudubka iska ilaali. Dadka naftooda, maalkooda, sharaftooda, diintooda meelaha kaga dhici. Haddaad intaa dhex mushaaxdo, khaatumadaada waa loo baqaya. Dembiyada waxaa ka mida kow, caasiwaalidnimadaa ka mida. Qof caasiwaalid ah adduunka nolol wanaagsan ku noolaan maayo. Cuquubadaasi way u imanaysaa, markaasay baabi'inaysaa oo eber ka dhigaysaa, iyadoo aakhiro iyo ciqaabkeedii weynaana u harsan yahayoo ay tani hordhac tahay keliya la sii siinayo, oo la rabo in la tuso ummaddii uu ku dhex noolaa, aabbihii iyo hooyadii iyo waalidkii markuu ku caasiiyey dhangadda ku dhacaysa ciqaabka ummaddu inay aragtaa la rabaa, kuwaana qaadato, tii aakhirna waa dambaysaa. Waxaa ka mida dulmiga iyo gardarrada ka mida, cuquubaadka aan raagin. Waxaa ka mida qaraabagoysnimada iyo riximgoysnimada ka mida. Rasuulku wuxu uhi, maa min dembin, dembi ma jiro, asraca min an yucajila Allahu cuquubatah, ka degdeg badan Ilaahay inuu soo dedejiyo cuquubadiisa, min albagyi wa qatiicati araxim, gardarrada.
Dulmiga iyo gardarrada iyo qaraabogoysnimada. Sababaha waxaa ka mid a kuugu sabab noqon kara khaatumadu inay ku hagaagsanaato oo camal wacan ku geeriyooto, alixsaanu ila alkhalqi, dadka oo loo ixsaan falo. Ilahay wuxuu ku leeyahy wa axsin kama axsana allaahu ilayk. Ilaahay siduu kuugu ixsaan falay dadka ugu ixsaan falay. Ummaddu way isu baahan tahay. Sidaa awgeed ixsaanka iyo samafalka ku dadaal waxaad qaban karto. Ilahay markuu mu'miniinta ammaanay, aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaar siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dad deeq badan wax bixinayo habeen iyo maalin, sir iyo caad wax u bixinaya, abaalkoodu waa janno iyo khayroo Ilaahay agtiisa dembi dhaaf iyo waxay leeyihiin cabsina ma leh, walwalna ma leh. Waxaa ka mid ah deeqda iyo waxbixinta iyobaa ka mid ah waxyaabahaas. Rasuulku waatuu lahaa sanaa'icu lmacruuf, wanaagga iyo macruufka samayntiisa. Qofku hadduu wax wanaagsan iyo macruufka iyo khayrka ka shaqeeyo, taqii masaarica suu, waxay qofka ka ilaalisaa maalintuu dhimanayo geeri xun inuu dhinto. Ilahay khaatumada kuu hagaajinaya subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabaha camal khaatumada iyo camalka wanaagsan Ilaahay kuugu khatimi karo subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid ah adducaa, baryada Ilaahay baa ka barya. Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Waxaa iman doonta maalinaad Ilaahay baryi karin. Waa goorma? Waa maalintaa dhimatadee. Maanta waad nooshahay, af Soomaali iyo afkaa taqaanaba Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Yaanay bal isweydii adiga 24-ka saacadood ee ku soo mara, bal keligaa adoo keligaa is warayso, intee Ilaahay baridaa? Saacad ma gaadhaa baryadaada marka laysu geeyo dhan dad gacmaha taagto? Bal isweydii, miyaadan Ilaahay u baahnayn? Baahana miyaadan ahayn Ilahay u baahan? Baahiya adduun miyaadan lahayn? Baahi aakhira miyaadan lahayn? Weli waxaa fiican wakhtiyo gaara oo cid ku arkaysaa aanay jirin, dadka kuwa kuugu dhow xitaa, waalidka, ubadkaaga, ooridaada, asxaabtaada, meelaanay kaa arkaynin oo ogayn inaa Ilaahay ku barday subxaana wa tacaala. Meelo gaara adiga Ilahay ku barday subxana wa tacaala. Baryada Ilaahay badsato weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Adilada waa garanaysaa.
Ilaahay iyo adiga xiriirka idiin dhexeeya bal hagaaji. Haddaad hagaajiso, wallaahi wallaahi haddaad hagaajiso adiga iyo Ilaahay xiriirka idiin dhexeeya, adiga iyo xaaskaaga xiriirka idiin dhexeeya waa fiicnaanaya, adiga iyo carruurtaada xiriirka idiin dhexeeya wuu fiicnaanaya, adiga iyo deriska, adiga iyo waalidka, adiga iyo qaraabada, adiga iyo bulshadaad ku dhex noosha wuu fiicnaanaya. Waayo meel saraa xarig kuugu xidhan yahay adag. Intaa waynu dambaabaynaa, waa gafaynaa, waa khaldamaynaa, gooraynu dhimanaynana ma ogin. Kabta aad gashan tahay ee suunkeedu fartaada iyo suulka saaran yahay, geeridu waa idinka dhowday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adoo socdaad dhiman kartaa, adoo fadhiyaad dhiman kartaa, adoo taagan baad dhiman kartaa, adoo jiifaad dhiman kartaa. Muhiimaddu waxa weeye waa dhiman oo geeri waa lama huraan, laakiin adigoo Ilaahay ku xidhiidhsan oo waddadiisii ku toosan, geeridu ha kuu timaado. Ku talagal inaad dhimanaysid. Aayaadka qur-aankeenna lagu akhrinayo, macaahidda la dhiganayo, jaamicaadka laga baxayo, kutubta la dhegaysanayo, muxaadaraadka la dhegaysanayo, waa inay walaalayaal waxayna ka beddelaan, waa in dhaqankeenna wax ka beddelaan, waa inay Ilaahay inoo sii dhoweeyaan, waa inaynu Alla u toobad keennaa, waa inaynu Alle u noqonnaa. Waxaan u baahannahay inaynu ku noolaanno, ku gebagabaynaya hadalkayga, bayna alkhawfi waalrajaa. Noloshaada intaad caafimaad qabtid ee aad talinayso, ee aad tabcanayso, ee aad socoto, ee xoog leedahay, ee xanuun ku haynin, ee aad nooshahay, waa inaad miisaan cabsi iyo rajo ah dhexdooda waa inaad socotaa. Oo micnaheedu muxuu yahay? Adigoo Ilaahay u tukanaya oo rajo ka qaba jannadiisa, dembidhaafkiisa, maqfiradiisa, adigoo soomaya, adigoo sunnihii tukanaya, adigoo sakadii bixinaya, adigoo sadaqadii bixinaya, adigoo wardinaya, adigoo ducaysanaya, adoo qaraabadii xiriirinaya, adoo waalidkii u baarnimo samaynaya, adoo wixii khayra ka shaqaynaya oo aad samaynaysa rajo Ilaahay ka qabtay, haddana cabsi waa inay kugu jirtaa. Oo maxay tahay cabsidu? Armaa Ilaahay salaada kaa aqbali waaya, armaa dembi kaa dhacay oo aadan ogaynoo Alle agtii yaallaa jiraa, armaa Ilaahay ku cadaabaa, armay khaatimadu kaa xumaataa, armaa naar gashaa, arma baqdintaas waa inay kugu jirtaa.
Taasi maxay keenaysaa? Inaadan isu bogin oo aadan isla bixin oo aadan isu qaadan dadka inaad ugu cibaado badan tahay, dadka ugu fiican tahay, dadka ugu deeqsisan tahay. Ha isu qaadanin. Isdhaliil, waa lagaa fiican yahay, waa lagaa cibaado badan yahay, Ilaahay waa lagaaga dhow yahay, waa lagaa toosan yahay, addoon caasiyaa tahay, khaladkaagaa badan. Naftaada u sheega oo isdhaliil. Taasi waxay keenaysaa toosnaantaadu inay hagaagto, shaydaankuna albaaba kaa waaye. Laakiin haddaad isu bogto oo haddaad xoogaa safka hore un ku tukato salaadaha, xoogaa aas tiraahdo ninkaa cibaado badanba kumaba soo hoyda magaalada oo ninkaa fiican ma jiro, maalintaas waa kuu dhammaatay, maalintaasaa gurigaa ba'ay adigana. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inaynu ku noolaanno cabsi aan baqayno iyo camalfalasho. Xagna ka camalfalo, xagna ka cabso, xagna naftaada dhaliil oo u sheeg inaad tahay qof dhaliilan oo khaldan oo gaabis ah oo dadka muslimiinta ee kale kulli ay kaa fiican yihiin. Waxay keenaysaa walaalkaa inaad ixtiraamto, inaad jeclaato, inaad xurmayso, qiimo kula yeesho, Ilaahay ku xidhnaato. Taasay keenaysaa.